Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Muumin Seed, ayaa si adag uga hadlay xadhigga xukuumaddu u geysatay ganacsade Cumar Caydiid, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Xadhigga muxuu hantiilaha Cumar Caydiid runtii aad aad iyo aad baan noo cambaraynaa, sababtoo ah waxa weeye waa hantiile, waa nin maal badan geliyey dalka. In xadhigga lagu degdego oo degdeg loo xidho runtii waanu ka soo horjeednaa. Waa in arrinkiisa la eego, hadduu isagu gardaran yahay iyo haddii kaleba in sifo sharciya loo maro. Laakiin hadda xadhigga muxuu ahaa Cumar Caydiid runtii sifo sharciya looma marin, waana cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu si degdega xorriyaddiisa ha ugu soo dayso Cumar Caydiid. Wararku sida habeenadan TV-yada laga wadaayay ama dadku ka wada dheerisan yahay, waa maalgeliyaha tiyaatarka maalgeliyey. De waxyaabo badan waa laysku qaban karaa, laakiin sifada sharciga la maro ayaa ugu muhiimsan. Hadda xadhigiisu looma marin sifada sharcigeed, taasina waa nasiib darro runtii, maamul xumo weeye. Waa in sifo sharciga loo maray ahayd, in maxkamadda magwaana looga soo jaro, in sifada sharciga qofka markaa lagu xidhay, laakiin in inta la qaado oo booliska la qaado la xidhaa, runtii waxaan leenahay waanu cambaaraynaa.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay xadhiggan loo geystay ganacsadaha guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, xilli isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay ku soo booqdeen ganacsadaha saldhigga uu ku xidhan yahay.
Soo booqanay anigu guddoomiyaha maxbuuska Cumar Caydiid. Arrintana waa la dhamaynaya, arrintana waa la gelaya, waa la dhamaynayaa, wax dhibina ma jirto, nabadgelyaduna waa jamjam. Marka sidaas baanu soconnay, hawshana waanu ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin guddoomiye, waxaa la leeyahay ganacsadaha sifaan sharciga waafaqsanayn baa loo soo xidhay.
Qodobka 25aad ee dastuurka, firqadiisa labaad iyo ta saddexaadba waxay dhigayaan qofna inaan xorriyaddiisa laga qaadi karaynin iyadoo aan loo wadanin waaran soo qabasho oo maxkamad laga soo xalaashaday, isagoo faldambiyeed gacanta kula jirin. Labadaa midnaba Cumar Caydiid runtii laguma haynin.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.